Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo Hiibo Faafaale oo is wada jira maanta, insha Allah, oo idii karnaayay qado caafimaad. Saa ujeedaan, kanaalkayga waxaan ka dhigay hadeertaanito dharag isna dhuub qeyrto. Yani waxaan rabaa inaan dhargo, baahina isku dilin, wax carbohydrate ah iyo wax aan ku cayilayo fat ahna aan iska ilaaliyo, inta kalena aan ka dhargo. Alloora, qadada maanta maxaan ka dhigaynaa, Hiboy? Waxaan haysanaa, haye.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan bahda Kheyrto. Sidai abaayo idiin sheegtay, waa Hibo Faafaala maanta qadada ku jirto, wax ka kari doonto. Marka dhammaan qadada maanta waxay noqonaysaa baasta balbalaar laga sameeyey full corn, baastada qamadiga madowga.
oo laga sameeyey Haye.
Mid cad ma jiraan umaleynaya. Halkan waxaan ku haynaa koostadii, qudaartii mixka ahayd, hilib fresh ah.
Hilib ari fresh ah.
Ariyo fresh ah, olive oilyada.
Haye, olive oil, maxay ahayd le, vinegar, tomaatadii
oo leh reexaantii.
Reexaantii leh, maxay ahayd ole, jab, maxay ahayd ole, barbarooni ah iyo jab karoota ah. Kari waxaa haysaa la dhahaa. Wixii guriga yaallo, xitaa basal ma taalaan ku dhahay, basal la'aana la rabaa in qada laga soo tuuro cajiib ah. Marka insha Allah intaasay koobnaa doontaa, waa isla soconaynaa hadda, waa soo diyaarinayna, isku soo noqonaynaa. Okay, hadda waxaa imaanay, maxay ahayd ole, dherigii. Waxaan soo qaatay digsigii, maxay ahayd ole, digsigii hadda dabka saaray. Markaan saaray, maxaan sameynayaa? Waxaan rabaa inaanan badanka shay shay ku dhex karinin, oon kala kariyo qudaarta iyo, maxay ahayd ole, iyo hilibka, iyo inaan kala kariyo oon isku dhex karinin, si ay u noqoto cunto caafimaad ah oo aan isku dhex jirin. Inta waxaan ku shubayaa qudaartaydii. Inta waxaan ku darayaana koostadii, koosto waaye, baraf ka soo bixiye cabaar ka hor. Intaas markaan isku daro, waxaan sameynayaa oo isku qasayaa. Inay huuris keliya ku bislaataan rabaa, aysan wax kale ku bislaanin. Haye, maxay hatoole, waxaan ku darayaa wax yar oo ah filfil. Filfil saa ujeedaan, filfil yaraan ku darayaa. Waxaan ku darayaa qal yar. Waxaan ku darayaa dhibic yar oo raabis olyo oo dhibic ah. Intaas markaan ku daray, waxaan ku darayaa wax yar oo been ah, been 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 yar oo garan masaala ah waxaan ku darayaa. Inay ka badin, maxaa yeele haddii caraftu ka badato, hadhow caraftii oo suugada ama hilibka isku mid noqonayaan, mana fiicna. So waa daboolayaa, daboolaan kor ku siinaya, dabkaan u gaabinaya, oo isku soo noqonaynaa. Hadda waxaan soo qaatay digsi kale oo labaad aan soo qaatay. Waxaan sameynayaa, maxay, waxaan ku daraya wax yar oo raabis olya ah, saliidda oo naturaalka ah, ecologic ah, raabis olyo. Okay, waxaan sameynayaa wax kaleeto ma sameynaya haddeertaaniito. Waxaan ku shubayaa hilibkaygaan ku darayaa oo sidiisa ah. Hilibka saa ujeediin waa hilib yaroo dhayla ah oo fiiro ah, maasha Allah. Meesha hilib ugu macaan laga cuna ah. Markaasa waxaan ku darayaa wax yaroo filfil ah, wax yaroo filfil ah. Isku filan. Waxaan ku darayaa wax yar oo qal ah, qalaasaa laga rabaa. Waxaan ku darayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum bahda Kheyrto, way idiin soo noqon doontaa walaashay. Albaabka lasoo garaacay ayay aaday. Marka waa kaas, anaa hoosha meesha kasii wadi doona insha Allah. Xaaji Faafaalin albaabku soo garaacay.
Maasha Allah, waa la dhan yahay, waa la dhan yahay.
Waa la dhan yahay. Wuxuu u imaaday inuu baastada kariyo.
Maalin waxaa waaye raqay Waxaan ku darayaa kusoo raqaya hilib fresh. Hilib fresh noo socda, hilib fresh. Xaaji, soo dhawaaw.
Soo dhawaaw.
Wadaa maku nacbo.
Fadhiga fadhiiso.
Fadhiga fadhiga baadka xirkan imaaw. Wadaa maku nacbo. Alaaba keeshigaa kasoo qayb gashay. Hayi hadde hiba hadal adiga kanaalkaagii kasii sheekay bal iyo dadka isu sii barno intaan hawsha wado.
Haye, anaa isbari doono insha Allah. Horta waa idiin sheegay maanta bixi waa la dhahay idinku musixi karee. Walaalayaal, waxaan soo wadaa kanaal cusub oo cunto karina. Saa ujeediin, waxaan kamid ahaa ardaydii Kheyrto. Hadda kaftiraa umalaysiin ayadaaba cuntada i barta, ma fahamteen? Marka magaca kanaalka waxaa la dhahaa International Food. Anaa faahfaahin dheer idinka soo sii doono. Marka walaalayaalow, hadda waa kaasaaye, like-ta iyo share-ta yar idinka maqnaanin, commentigana ku dara. Waa kanaan aan weli la arkin laakiin
Insha Allah 2 daqiiqa huurinaynaa, waan kusoo noqonaynaa. Okay, hadda waa kanaa, 5 daqiiqa kadib aan kusoo noqonnay. Aya xaaji naga aamusay, hoola noo socotee. 5 daqiiqa kadib aan kusoo noqonnay annagoo bahalkii yacni sidiisii kusoo aroostaynay oo saas kusoo dhignay. Maxaan samaynayaa? Waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag oo been ah. Sababtu maxay tahay? Dhanaanka waxaa ku jira raqay, waxaa ku jira qal. Waxaana ku darayaa wax yar oo ah soya sauce. So marka haddii meesha soya sauce-na ay soo gelayso, dhadhankaas kaleetoole yani macno ma sameynayo. Soya sauce yaraan ku daray, uma jeedaan? Okay, waxaan ku darayaa wax yar oo been ah oo garam masala ah waxaan ku darayaa. No basal, no wax kale, no yani sheekooyin kale. Intaas markaan ku sameeyo, waxaan sameynayaa, xaaji adi hadal badanidaa saaka caadi waaye. Weliga saa markaan sameeyo, waxaan ku sameynayaa biyo. Markay waa daboolaya, dabkaan nab u siinayaa.
Waa lagu hurinaya.
Waxaan isku soo noqonaynaa bacda dab gaaban nus saac kadib insha Allah. Xataa inaan biyaha wax yar ku dara amay roonta hadda sugaa intaan laba jeer ku dari lahaa hadhow. Markaasayto markaan haddana kis kale ku daro biyaha, waa hubaa marka hadda inuu biseel intaa markuu laasto inuu bisil yahay. Bas iska damiyo marka.
Hay, mac salaama.
Soo noqonaynaa. Okay, hadda waxaan soo qaatay digsi, waa aad uu iga kululaaday maqlihii. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, oo saliid markasta raabis olio oo original ah, yani ecologic ah. Waxaan ku darayaa barbarooni bas, noo basal. Sababta mataqaanin ma ii taalo. Marka dadka mar ii eelina kari waxaa haysaa la muhiim ma aha, muhiim ma aragtay ma aha. Taas macnaheedu waxaa waaye inaan basal kaa maqan iyo tuun kaa maqan iyo wax la mid ah aadan u joojinaynin qadada guriga oo aad qadasha inaad samayn karto bilaa hadal. Haye, waxaan ku darayaa far iyo suul yar oo maraq digaag ama badnayn, wax dhibic ah. Yaanyadaani 99% waa carfi, waa diyaarsan tahay, wax walba ayadaa wadata. Yaanyada soo ma jeedid? Wax kasta iyadaa wadata, carafteedii iyo khudaarteedii waxeedii. Ala Italiano ala dhahaa naagtaaniito. Maadaama baastada la badan yahay, waa badinayaa sooska. So okay, dabkeeda u dheereynaya. Waxaa la rabaa kulli natural inay noqdaan, into aan la shiilshiilin la waxaynin. Meeshaan waa ku daray, waxaan ku darayay uma baahna xataa inaan ku daro. Maxay tahay? Filfil biyaan ku daraya aan kusoo dhaqay geedkii. Intaas biyaha markay dhamaysatana waxay tahay diyaar. Daboolkan dhab ku siinayaa, sooskana meeshaasuu ku jeeday. Wabillahi towfiiq. Hadda waxaa imaaday biyihii digsigaan soo qaatay weyn, biyo badanaan ku shubay. Biyo badan markaan ku shubay, waxaan sameynayaa xoogaa cusba ahaan ku darayaa. Ya markaan ku daray waa karkarayaan. Waxaan ku shubayaa baastadeedii oo ah baastada qamadiga oo balbalaar ah, tagliatelle qamadi aan ku darayaa insha Allah. Aan ku darayaa.
Waxaa waaye duugo barduwe, maba la isku daahaayo camalno ya ayadaa kala fuqaysa markii hal mar soo tiraahdo. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yiraahdo, isku soo noqonaynaa. Waatanaa qudaarteennii aan u midaynay, wixii dhan aan isku huurinay, dhag waa isku qalaysantay, ujeedaa, waa isku baaba'day. Waxaaba yaraatee kaloo lagu samaynayaa ma jirto. Tanna meeshaas ma ujeedaa ay ku dhammaatay. Dabkeeda lambar eberka, lambar wanka ay iska saarnaanaysaa ilaa cuntada kale diyaar ka soo noqoto. Ha ku daayo caashaqu. Hilibka balaan fiirin hal mar meeshuu noo maraayo. Hilibkina halkaasuu marooyaa, aan fiirino. Waa kana, halkaasuu noo marayaa. Hiba, sheekadan maxaa ka tiri?
Caadi maahan aan ku dhahay.
Waa.
Alxamdulilah waa.
Okay, hadda waxaa kusoo noqday hilibkii haddane. Waa kana awood, yani waxaa qarinaya, yani qiiqa qarinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasuu noqday. Isuga, isuga, isuga. Dheriyaashii digsiga dabka saarnaaya ugu batay, meelaan maraan jirin. Insha Allah suu noqday, ma arkaysiin? Biyo dambe kuma darayo, asa isgaduudiyey.
Maasha Allah.
Gaduud iska dhigay, soo ma jeedaan? Kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibka saana kusoo baxay, dab dambe ma loo celinaayo. Waa ka qaadayaa dabki. Marka baastadii waa tana. Wiw wiw, ay bisisha baashaan.
Way bisishaa, way bisishaa.
Wax saas u
Waa metsakoto, waa metsakoto.
Metsakotaan rabnaa, wax la yani oo mululuqa lama rabo.
Bas waaye.
Wax yar kadib waa lasoo miiraa insha Allah. Okay, 10 daqiiqa kadibna waa kanaa sooskeenii, tamaandho sooskeenii, ma ujeedaa suu noqdo u fariistay? Yacni qalays iyo saliid kala soocanta iyo ma yeelanayo. Sababtu waxay tahay marka horena saliid badan laguma darin. Ujeedaduna maba ahaba in la qaleeyo iyo in uumida laga dhigo. Waxaa rabaa inay natuur noqoto. Sow waaba ka damiyey dabkaba. Ha ku daaya caanshaqo. Maasha Allah, waatana waxaynu soo samaysanay waa qudaartii, waa saladkii oo meeqa nooca mataqaanaa lagama sheekeyn karo, iyo hilibkii dubanaa, hilibkeen yani aan huurinay, baastadii. Alloore, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa sooskeenii aan baastada ku daraynaa, tomato sauce, basilikum iyo barbarooni bas ya. Markaa suga. Marka waxaan sameynaynaa waxaa waaye qaadadiisii iyo fargeetadiisa, labada dhinac ka geli. Labada dhinac ka geli fargeetii qaado. Ha ku daaya caanshaqo warramo bal. Haye Hibo.
Bon appétit ka dhacda meesha, wallah, maasha Allah.
Kawarna alaabtaan dharag isna dhub.
Way og tahay.
Maano hilibka brotiin waaye, qudaarta waxaa waaye maxay tahay, saladku waa iska caadi oo waa jirka waa u fijmin, caloosha qudaarta u roon tahay. Baastadan waa qamadi, yani wax badanna ma ka cunaysa ada, waxaa ka cunaysaa wax 120 garaam camal ah ugu badnaan ama 80 garaam ah. Yaanyada saliid iyo jagagac iyo shiilitaan iyo balaaye ma gelin, kulli waa cunto caafimaad waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddee wax kaloo iraado ma aqaana, mar dhowna insha Allah waas arkaynaa. Intayna cajalka soo gelin ka horna waa inaad Hibo Faafaala iska barataan. So maasha Allah, marka waa kaasaa khayraan dhammaanaan isku ognahay. Ilaahu adaana siiyey maxaa Ilaahayna siiyey, waa nimca Ilaahay loogu mahadnaqo. In badan heli karnaa jirta. Ilaahu adaana siiyey, noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Please subscribe kanaaladana dhan insha Allah, kanaalkayga, kanaalka Hibo, kii Samsamey, kulli insha Allah. Kan Hibana insha Allah waxaa arkaysiin waqti dhow hadeertaan natiijo already waa samaysan yahay, waa diyaarsan yahay, laakiin casharkaan noqon doono casharka ugu horreeya xaggana la geliyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.